Ay dhihin macnaha ani tuug miihi.
Waa i dishay dhamaystir.
Inta lay labada bartaana u geliyey.
Markuu sii jeesto ulbuda halkaas uga dhuftay.
Weliba usha ul caadiya maana, waa budka garweynta iyo badilka. Wuxuu kaga dhiftay qoorta.
Dhulka ku dhacay, mid kale ugu celiy, macnaha gadaal ugu dhuftay.
Qaybo ka mid ah Hirshabeelle oo halyeeyada qaranka ay ka wadaan howlgallo lagu ciribtirayo khawaarijta ayaa waxaa dhanka kale barbar socda la xisaabtanka ciidamada iyo in looga digo ku tagrifal awoodeed si looga baaqsado faldembiyeedyada iyo tacadiyada ka dhanka ah rayidka. Waxaana furimaha hore ku sugan saraakiil ka socda maxkamadda ciidamada oo uu horkacayo Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta loo fadhiyaa maxkamadaynta dable xoogga Maxamuud Xasan Cabdi Baanjo Afey oo loo haysto in saaxiibkiis kala tirsanaa taliska sahanka iyo wardoonka, marxuum ex dable xoogga Cabdifataax Cabdulaahi Sheekh, uu ku dilay bud uu kaga dhuftay surka, kadib markii marxuumku sheegay taleefan niclo ah oo eedaysanuhu ka turufeen rabay askari kale oo uu ka hoos qaaday deegaanka Mabaax oo degmada Muqokori ka tirsan ayuuna falkan ka dhacay 13-kii bishan. Eedaysana Baanjo Afey oo caadaysta ah ayaa horey xukun sannado xabsi ah ugu qaatay xabsiga dhexe ee Xamar, waana mar lagu helay inuu dad shacab ah ka dhacay taleefanno sannadkii 2021.
Ninkaas walaalkeyga horta nin kow meeshaa soo istaagay, meeshuu fadhiyay, meesha markaa fadhiyay Aadan Dhaayo wuxuu saarnaa gaariga. Aniga ninkii waa u tagay, Aadankiyaa u tagay, taleefankaa kaftan ahaa ugu qaaday. Taleefanka markaa kaftan ahaa ugu qaaday, intaa geliy, inta markaa geliy, marxuumkiyaa wuxuu dhahay: "Afeeyow, taleefanka keen, intaa gashatee tuugaa tahay, keen." Walaalow, ma aanu oday ninka turjumaan maa u tahayaan dhah. Haa, iga rabtaa walaalkeygu. Taleefankii waa kanaa, mana dhiibaayaan dhah. Aadankii ma joogin markaas saas dhaha oo taleefanka iska lahaa ma joogin. Aadankii wuu baxay, taleekoha u tagay, taleekoha ayaa isoo wacay. Taleekoha markuu isoo wacay, taleefankiis ninkaas adama hay tale waa la kaftama, anaa haayaan taleefankiis intuuna igu jira, anaa haayo, waana siinaa. Wuu u imaaday, taleekoha waa siiyey. Kasoko ninkii marxuumka ilaa u naxariisto walaalkayga ah waa qaaday.
Intaadan qaadin.
Haa.
Tali koox u dacwana mogtahay. Kadib maxaa dhaca markaas markuu ninkaa dacwada ku maqnaa oo tuugaa tahay, teleefonka dhiib uu ku dhaha marxuum?
Farag uu qabsaday, haa, waa ila dagaalay.
Maxaa samaysaa?
Dhashiikuu saarnaa, dhashiikuu saarnaa, ama wax kugu dhuftaa is dhah, dhashiikaas ama kugu dhuftaa, ilaan labada qof hadday is dagaash, aniga qorigii wax ma raadin, asi dhashiikuu saarnaa. Faragu markuu qabsaday oo dhashiikaa u buuday, dhashiikiyaa ka soo riday. Aadankaa soo maqon, dhashiikiyaa inaan soo qabtayaa soo riday. Markaa soo ridi, waa laba jiraa ka bax, budkiyaa uu soo qaatay. Sidii yaa meeshii horta marxuumka walaalkayga ahaa qadartiisa meeshay ka soo gashay oo wax Budka inta lay labada bartaana u geliyey, meel kale kama dhufan, meel kale wax ma ka gaarsin.
Budka koowaad intee ugu dhufatay?
Ninkaas walaalkayga anaa gacanteeda ku sababsaday, waxayna wax qoranay ahaayeen, qadaray ahayd.
Maadaama marxuumka afka uu ka hadlay oo ku dhahay tuugaa tahay, taleefonka adaa hay, dhiib uu ku dhahay, adiga soo ma hayna af ka hadashid ma hayno?
Waa ahayd, laakiin waxay wax qadaray ahayd, wax amal oo qadar ah. Ninkan aday haddaa dhar baxday, haddaa nafta waa ka bixi kartaa, wax sababaa lagu soo qoray waay. Haddaa dhar baxayd, haddaa nafta waa ka bixi kartaa. Ani ninkaas qadartiis Ilaahay yaa igu soo qadaray. Ninkii walaalkaygaa gacanteeda ku baxday, ushiyaa ku dhuftay, wuu ku dhintay, waa qaaday walaalkay, kama tegin.
Xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda u sharaxay siduu dilku ugu dhacay, lana wadaagay caddeemo ku saabsan kiiskan.
Marxuumka iyo eedeysanaha inta uusan dilka dhicin ka hor waxaa dhacday in eedeysanuhu uu telefoon uu leeyahay sarkaal xigeen ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu eedeysanuhu qaado. Markuu qaaday teleefoonkuu qariyey, waxaa weydiiyey Aadan Dhaayow oo yidhi: "Teleefoonkeyga ma aragtay?" Ma arkinuu yidhi. Marxuum Cabdifataax Cabdulaahi Sheekh wuxuu u dhintay keliya eedeysane Afey ayuu wuxuu ku caddeeyey teleefoonka inuu qaaday. Wuxuu yidhi: "Teleefoonka adigaa qariye, adigaana haayo, ee waxa islaameed iska dhiib." Eedeysane Maxamuud Xasan Cabdi Banjo markii intaas la yidhi wuxuu sameeyey, wuxuu soo qaatay ul bud ah. Ushii budka eed markuu soo qaatay wuxuu ku dhiftay marxuum Cabdifataax, wuxuu kaga dhiftay qoorta. Markii uu dhacayna wuu dul tegey, markaasuu labada gacan si xooga inta ugu qabsaday ayuu wuxuu uga dhiftay fiiraha. Shaydaana igu qaaday waa beentiis. Inuu dilo uu si kasa u dilo wuu ugu talagalay, maxaa yeelay hadduusan ugu talagelin qofka hal mar kaliyuu ku dhifalayo. Waa ku dhiftay, qoorta ugu dhiftay, markuu dhacayna waa la dul tegey, feero uga dhiftay. Marka waxa uu sheegaya waa beentiis, si bareera oo kas ah ayuu u dilay.
Askar goobjoog u ahayd dhacdadan oo uu ka mid yahay askarigii taleefanka niclaa ah uu ka qaatay eedaysanaha ayaa fadhigan garsoorka ku dhegaysteen.
Taleefan aniga leeyaha ka bilaawtay gaariga doonta uu saarnaay taleefanka abaarow laga haay taleefankii afey imaaday meesha nooga imaadeen oo gaariga saaran.
Teleefonkii Afey qaaday. Markay qaadeen arki ma arkayn. Cabaar markii laga joogay, ninka marxuumka dhintay ee teleefonka weydii. Teleefonka idinka meesha la fadhiyey, teleefonkay ma aragteen ku dhaha. Teleefonkaad Afey u qaaday u dhaha. Afey ka daba tegey. Afey teleefonkii haddaa nin oo Muqkuri jooga yaa waxa ku dirsi rabaa, hadda rabta hayso teleefonkii lacagan ka tuura isii, teleefonka ma arkin u dhaha.
Marxuumka Ilaahay u naxariistay Cabdifataax wuxuu dhahay teleefonkaada Afeya qaaday u dhahay macnaha. Afey ma qaaday? Haa, waa degi, waa baxay, Afeygu aaday asi macnaha. Afeygu aaday, Afeygi teleefonka isii waay, teleefonkaa ma arkan waay. Marxuumku markuu waa degi, wuxuu dhahay teleefonka adaa haya, tuugiyo teleefonka dad iska dhiib, tuugiyo teleefonka dad iska dhiib u dhahay macnaha. Tuug hay dhihin macnaha, ani tuug miihi, i tuuga tahay ee teleefonka dad isku dhiib. Afey wax yar kadib waa baxay, waa is ehbiyeen, waa baxay, buduu soo qaatay, wuu imaaday. Anagoo joogno oo imaaday, Cabdifataax waa ugu celiy, wuxuu dhahay haddan tuugaa tahay, teleefonka dad iska dhiib. Markaas Afeygii wuxuu dhahay tuug hay dhihin, odagan amaa dilaa. Waa guulguuluu bilaabay macnaha, guulguuluu bilaabay, sidii u ahayd la isku jijiiday. Markii dambe marxuumka dhimanay, funaanadda Afey oo kor u qaaday, teleefonka intuu ka arkay wuxuu dhahay wax aan kaa raadinayba waa kanaa u dhahay, waa arkay, waa kaa helay u dhahay. Saasuu u kala wareegay, kala wareegitaan kala wareegayba kanuu u dhuftay, dhulka ku dhacay. Mid kale ugu celiyay macnaha, gadaal ugu dhuftay.
Mid kale uu ku celiy, ninkaasoo isku haysaan oo dhahayo waa i dishay dhamaystir, iyo ninkaan u labaa tuurayo dhinaca ku dhuftay. Labadaasa arkaya ulo ku dhexeeli.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Dhexe Maxamed Xuseen Cumar Saney, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha ay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuumka, si ay ugu tusaale qaataan geesiyaasha safka hore uga jira jihaadka.
Eedeysanaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida hore waxay ugu soo xukuntay 8 sano oo xabsi ciidana. Hadda markii la soo aaday howlgalladan, kiiskan ayuu haddana wuxuu ka yahay eedeysane oo wuxuu dil bareera u geystay marxuum Cabdifataax Cabdulaahi Sheekh. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysanuhu inuu iska difaaco marxuumkan walaalkeeyo ahay iyo kas uma dilin inuu iska difaaco ma ka saarayso. Markhaatiyaasha maxkamadda hortooda la keenay waxay mid mid u caddeeyeen in eedeysanuhu marka hore marxuumka uu ku dhiftay bud, mar labaadna uu ku dhiftay. Marka meeshaas waxaa ka cad inuu dilkaasi yahay dil bareer ah. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaan si cad u caddaynay in dembi dhacay eedeysanuhuna yahay qofka galay, si waafaqsan qodobka 163 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaas darteed maxkamadda sharafta leh, maadaama eedeysane Maxamuud Xasan Cabdi Banjo Afey uu yahay caadaysto dembi oo hore dembiye kale usoo galo xukun usoo maray, maadaama uu askari walaalkiisa oo kala tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu intuu ul ku dhiftay buda, weliba usha ul caadiya maahana, waa budka garweynta iyo badiilka, intuu ku dhiftay markuu dhacay mar labaad uu ku dhiftay, maadaama markhaatiyaal caddaynaya maxkamadda horteeda aan keennay, maadaama uu maxkamadda horteeda ka qirtay, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in eedeysane Maxamuud Xasan Cabdi Banjo Afey ay ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumka uu sida bareerka u dilay, si ay tusaale ugu naqato dhammaan ciidamada qalabka sida horteyda fadhiya, askarigii askari walaalkiisa dila in tiirka loo geynayo. Maxkamadduna waa mahadsantaa.
Qareenka eedeysanaha ayaa muwakilkiisu u codsaday in maxkamaddu diiddo codsiga xeerlaalinta, looguna beddelo in lagu xukumo bixinta magta marxuumka.
Waxaanahay muwaakilka eedeysane Maxamuud Xasan Afey. Dhammaan markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda ma jiro markhaati si cad uga yani caddeynayo in Maxamuud uu si bareer u dilay marxuumka. Sidaas darteed, maadaama uu maxkamadda ka hor qirtay in falka dilka u geystay, maadaama falka dilka u dhacay, waxaan maxkamadda ka codsanayaa in ay baabi'iso qodobka 434 ayna ku hesho qodobka 445 oo ah dilkama. Maxkamaddana way mahadsantahay.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda waxaa ka codsaa ninkii walaalkayga anaa gacanteyda ku geeriyooday marxuumka ahaa. Maxkamadda waxaa ka codsaa si deg deg ah inay igu asaanfasho.
Garsoorka ciidamada oo wadatashi dheer yeeshay kadib ayaa waxay go'aan ka soo saareen kiiskan. Ex-dable xoogga Maxamuud Xasan Cabdi Baanjo Afey ayayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaasta marxuum ex-dable xoogga Cabdifataax Cabdulaahi Sheekh, siduu warbaahintu u sheegay Gaashaanla Dhexe Maxamed Maxamed Cumar. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka.